Alxikma qayb waan ka soo sheegnay. Dakara alculamaa fi lxikma min wuruudi almutashaabih fi lqur'aan annahu darbun min almucjiza, sidii tacriifta aan kusoo aragnay Imaam Suyuuti iyo Imaam Zarkashi ba ay isku raaceen. Marka si Carabta loo tuso, liyuclima alcaraba cajzahum can jamiici turuqi dalik, inay saas u gadgadiyaan inayna kari karaynin si loo tusiyo. Fahuwa darbun min altaxaddi, waa taxadigii lagu yidhi: am yaquuluuna iftaraa, qul faatuu bicashri suwarin milihi, cashri suwarin mili muftarayaatin. Marka ay awoodi waayeen qayb ka mida way. Hada huwa alxikma min wuruud almutashaabih fi lqur'an alkariim. Ama fawaa'iduhu, fawaa'idiisa waxaa ka mid ah likownihi cilman min culuumi alqur'aan. Mutashaabiha lafdiga in la barto wuxuu muhiim ku yahay almunshagil bilqur'aan, waa cilmun min culuumi alqur'aan oo inuu wax ka ogaada ay tahay, liannahu cilmun min culuumi alqur'aan. Alilmaam bicilmi almutashaabih mufiidun fi macrifati tafsiiri alqur'aan walwusuul ila daqaa'iqihi wa asraarih. Gaar ahaan marka loo baxo, macaani waaweyn baa ku jirto iyo asraar, kutub baana laga qoray. Marka halkan aayaddan bihi lagu darayo, midda kalena laga jarayo, mid ay min wadato, midna ay mintaa ay ka dhacday, mid mucaraf ay imaanayso, midna ay biduuni tacriif macrifa imaanayso, munakira. Fi hada kullu daqaa'iq tafsiiriya, daqaa'iq tafsiiriya ayaa ku jiro. Culimmadana kutub badan bay ka qoreen, sida aan ogaan doona insha Allah. Ayib, cilmu lmutashaabih waa qodobka saddexaad oo fawaa'idda ka mid ah. Cilmu lmutashaabih muhimun jiddan lilxufaad. Qofka xaafidka ah inuu ogaado mutashaabiha muhim jiddan bay u tahay. Limaada? Lianna waxaa weeye Qur'aanka adoo xifdisan haddaadan mutashaabihana iska sii fiirin, mar walba waad shakinaysaa, meeshaan masaanba mase waasaan ayaad ku shakiyaysaa. Laakiin markii aad hubto, waxay ka mid tahay waxyaabaha loo isticmaalo tathbiit lxifd, soo ma? Ayib, nash'atu cilmi lmutashaabihi wa tatawuruh wa tadwiinuh. Hadda waxaan ka yara sheekaynaynaa suu kusoo bilowday cilmigan mutashaabiha, suu u horumaray iyo ta'liifaadka markii la ta'liifka lagu bilaabay wax yaroo ka mid a. Markii ugu horreysay mutashaabiha dadka ihtimaamka maaragtay saaray ee soo saaray waxay ahaayeen xufaadda, liannahu alxaajatu qaa'imatun ila dalik. Ardaydoodii ayay waxay rabaan inay xifdiga u sugaan. Walidalik magacyada ugu horreeyo wax ka alifay quraaday u badan yihin. Waxaa ugu caansan alimaam Xamza, waxaa ka mid ah sidoo kaleete alimaam Khalaf ibnu Hishaam, Khalaf Alcaashir loo yaqaano, marna raawiga Xamze ah, marka kalena ah, maxaa la yidhaahdaa, ruwaadda casharada ka mid ama quraada casharada ka mid ah. Marka laga saarayo la yidhaahdo Khalaf Alcaashir, asagana kitaab ayuu leeyahay fi cilm almutashaabih. Bacda dalik tatawar taaliif, kutubtii baa badatay, taaliifkii baa batay. Dabcan Imaam Xamza waxaan ka sheekaynaynaa mubakiran buu ayuu geeriyooday, labada qarni oo ugu horreysay hijriga ahaa ayuu ahaa raggii noolaa, gaar ahaan alqarn athani alhijri ayuu ahaa. Marka kadib taaliifkii baa batay. Abu Daawuud ibn Munaada oo kitaab ka qoray, kitaabkiisa waa Cumda fi baab almutashaabih, xilli horeeta ayuu alifay, wuxuuna aada oga sheekeeyey wixii ka horreeyey oo la qoray oo dhan ayuu soo cardiyey. Marka wuxuu sheegayaa in ay soo baxeen dad kusii talax tagay oo aad iyo aad ugu sii dheerdheeraaday, saasuu leeyahay. Wala ilaa heer ay gaareen inay dhahaan: min meeqaa Qur-aanku ku jirto, man meeqaa Qur-aanku ku jirto, kam meeqaa ku jirto, lan meeqaa ku jirto. Soomaalida waxay dhahaan cilmigaa samida way yaqaaneen waagi hore, waa la socotaanoo dugsiyada oo kale baadiyaha waxaa la isku xirmaansan jiray lowlaa meeqaa Qur-aanka ku jirta iyo kayfa iyo wahaakada. Maalin dhaweyd waxay soo maray clip nin oday ah oo Soomaaliya xaafid ah, wuxuu sheegayaa kalimaad fara badan. Marka wuxuu leeyahay 20 weeye, kada 30 weeye, ama intaas weeye, korkuu ka hayaa dhammaantood. Waa nin oday ah. Marka halkaa wuxuu ku xusayaa, wuxuu leeyahay waxaa batay dadkii ta'liifinayay, marka ilaa xeer lagu talax tegay oo waxyaabo gudaha la sii galay oo lagu celceliyey. Markaas wuu naqdinayaa, macnaha naqdi oo kale ayuu ka dhigayay. Asagu waa diiday marka Ibnu Munaada in aad loo sii galo.
Oo ma garatay lasii galo waxyaabo intaas nambara ay isku beddesho. Akhiiran wuxuu soo socdayba cilmu lmutashaabih, wuxuu soo gaaray xilligii zanaadiqada fara badan iyo ay soo baxeen nimankan maaragtay diinta Islaamka tacninayo. Qaar ka mid ah waxay bilaabeen inay tacniyaan Qur-aanka oo yidhaahdaan Qur-aanka tikraar baa ku jiro, tikraar aan faa'iido lahayn baa ku jiro, maxaa loogu soo celcelinaya qisada? Marka waxaa soo baxay cilmi cusub oo la yidhaahdo cilm tawjiih almutashaabih, tawjiih almutashaabih fi lqur'aan alkariim. Bimacnaa wuxuu kuu sheegayaa marka Ilaahay uu yidhi "Waid qaala Ibrahim rabbi ijcal hada baladan wa fi ukhra hada albalada", maxay tahay macaanida ku jirto ayuu sheegayaa. Midii hadda aan sheegaynay iyo wax la midka ah oo dhan, Qur-aanka oo dhan mutashaabiha ayaa tawjiiha ku jiro. Marka halkaa waxaa ka soo baxday kutub qiimo badan, afar baan ka sheegaynaa ka mid a kutubtaas. Min ashhari tilka alkutub kitaabka la yidhahdo Durat Tanziil wa Gurat Ta'wiil lilkhatiib Aliskaafi. Kitaabkaas waxaa weeye waa kitaab cumdo ah marka mawduuca laga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa Durat Atanziil wa Gurat Alta'wiil lilkhatiib Aliskaafi. Waxa weeye kitaab manshuur ah, PDF aad ku heli karaysaan. Qur-aankao dhan ayuu tawjiih ku samaynayaa. Tawjiih waxaa laga wadaa in la sheego sababta ay u kala duwan yihiin labadan aayad, tafsiirka iyadoo lagu sii xiray. Kitaabka labaad waxaa la yidhaha Alburhaan fi tawjiihi mutashaabihi alqur'aan lima fiihi min alxujati walbayaan. Marka tawjiiha mutashaabiha kutubta ka hadlayso waxay xoogga saarayaan alradd cala azanaadiqa aladiina tacanuu fi lqur'aani alkariim wa qaluu ana hada almutashaabih nooc min altikraar, oo wax lagu soo celceliyo oo xikmad iyo balaaqad kuma jirto, kuwaas ayuu radinaya. Kitaabka saddexaad waxa la yidhaha Kashfu almacaani fi lmutashaabihi min almathani, Badrudiin ibn Jamaca ayaa iskale. Waxaa ku sii xigo Malaaku Ta'wiil. Malaaku Ta'wiil oo kutubta caanka ah lilqarnaati, libni Zubayr Alqarnaati. Waxa weeye Malaaku Ta'wiil alqaatici bidawi lilxaadi waltactiil. Marka ayaga halkaas ayay ku wajahan yihiin. Waa kutubta loo yaqaano kutub tawjiih almutashaabih fi lqur'aan alkariim. Mulaaxadaat muhima. Waxaan u gudbi doonaa qawaaciddii. Qawaaciddan marka xoogaa yaro mulaaxadaadaan ka horumarinayna. Awalan, hadihi alqawaacid fi riwaayat Xafs can Caasim. Riwaayada Xafs can Caasim ayaan ku dejinay. Riwaayaadka kale iyo qiraa'aadka kale ma ahan, leanna qiraa'aadku way kala duwan yihiinba, meelo badan oo xitaa farshiga ay ku kala duwan yihiin. Walidalik cala riwaayati Xafs can Caasim. Man yumkin an yastafiid min hada alkitaab? Kitaabkan ama dowradan yaa ka faa'iidaysan karo? Xufaadda waxaa loo kala bixiyaa xaafid, mubtadi iyo mutawasit iyo mutqin. Soomada garan? Marka kee ka faa'iidaysan karo? Xaafidka mubtadi waa qofka Qur-aanka dhameeyey, jus iyo soo diyaarsan karo subciisa, laakiin korka Qur-aanka aan ka akrin karin, wuu ka faa'iidaysan karayaa. Xitaa qofka xifdiga wado wuu ka faa'iidaysan karayaa. Qofka xaafid mubtadiga wuu ka faa'iidaysan karayaa, laakiin waxaa aad uga faa'iidaysan karo mutawasidka iyo mutqinka. Qofka inuu Qur-aanka tathbiitiya rabo ayaa aad uga sii faa'iidaysan karo, lianna qofkaan xifdisanayn waxaa laga yaabaa inuu ku wareero, soo ma? Markii la yidhaahdo fi Albaqara waa sidaas wa fi Lacraaf haakada, markii la yidhaahdo inuu garan waayo ayaa laga yaabaa. Marka taas waxay keenaysaa inuu ku wareero. Marka waxaa fiican qof Qur-aanka xifdiya ama shibhi xifdi ah ama mutawasita ama dadka qofka tathbiitinaya xifdiga inuu noqdo. Qawaaciddan aan sheegayno waa qawaacid waay. Qaacida haddaan maqalno waxaa weeye qaacida lagu siinayaa waxay yumkin an tantabiq cala afraadiha, waxaa lagu sii tatbiiqin karaa wixii ka hooseeya, soo ma? Marka waa qawaacid waaye. Qawaaciddan fawaaidday leeyihin waxaa ka mid ah adaa samayn doona hadhow. Aniga mithaalada hadda aan sheegay ama insha Allahu tacala kitaabka aan kusoo saari doono keliya ma ahane, adigaa waxaa samayn doontaa kuwa cusub, kuwa cusub baa samayn doontaa ood u isticmaali doonto, maxaa la yidhaha, Qur-aanka. Marka cadad laa, lianna dadka qaarkood waxay u yaqaanaan mutashaabih, dadka qaar uma yaqaanaanba, ama wax sucuubo ah. Aayad waxaa jirta adiga aan ku dhibaynin, laakiin qof kale agtiisa uu mid kale ku qaldo, soo ma? Marka qawaacida waxay ka saacidayaan qofka inuu asagu sii samayn karo. Meelaha aan sheegi doono iyo mutashaabiha si guud saa hadda sheegayay Waa nisbi waay. Nisbi maxaa laga wadaa? Adiga waxay kugu adag inay aniga ii fudud yihiin baa laga yaabaa, sooma? Laba aayadoo isku adagooba aan ku rafaaday yaa laga yaabaa adiga agtaada inay ka yihiin shay sahal ah oo mid walba ay gooni kugu xifdisan tahay. Marka meeshii kugu xifdisan ayada baab cusub hasku furin, sidaada ku dayso. Qawaaciddi baan gelaynaa marka. Bismi illahi raxmaan raxiim.